Runtii horta aniga waxaan rabaa inaan kala hadlo bulshadeena Soomaaliyeed. Horta allahuma laka alxamd, takhaatiir badan oo Soomaali ah oo dadkeena ah oo wax soo bartay oo aqoon aad iyo aad u sareysa leh dalka jooga. Haddaad u baahatid maanta adeeg caafimaad oo khuseeya caafimaadka afka iyo ilkaha, waa in horta marka koowaad inaad hubtaa xarunta aad tegeysid inay tahay xarun saxa, aad hubtaa takhaatiirta jooga. Mar walbana caafimaadka afkaaga iyo ilkahaaga waa muhiim. Waxay saameynaysaa caafimaadka jirkaaga, maskaxdaada iyo kalsoonidaada. Caafimaadka afka iyo ilkaha waa wax bilowda min anakoo yaryar inaan ka taxadarno. Haddaa ilmo yar haysatid oo hooyo tahay, waa in ilmahaas ugu yaraan sanadkii mar mase laba mar ay takhtarka booqdaan. Lacala hadday wax jiraan markaas oo ka hortag la sameyn karo la sameeyo, oo markaas ka baajinaya ilmahaas yar mase qofkaas inuu shaqooyin kale oo aad iyo aad u weyn mase qarash badan uga baxaya inuu galo. Marka waxaan rabaa inaan ku iraahdo bulshada Soomaaliyeed, anaka meeshan waxaa u taaganahay takhaatiir Soomaaliyeed haddaan nahay takhaatiirta afka ilkaha, in aan inga caawino wax walba oo khuseeya caafimaadka afka ilkaha, hadday ahaato wacyigelin, hadday ahaato shaqooyin la qabanayo, hadday tahay xataa su'aalo oo qofka uu qabo rabo in uu ka istifsaar uu ka sameeyo, diyaaraan u nahay insha Allah. Waxaana igu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Maalinta aad hooyo noqonayso, ha ku aaminin meel kasta. Muqdisho Specialist Hospital waxaad ka helaysaa dhakhaatiir khibrad leh, umulisooyin naxariis badan iyo daryeel gaar ah oo loogu talagalay dhallaanka. Adiga iyo ilmahaagaba badbaadintiinnu waa mudnaantayada.